Adduunyadu sinaan male, waynay kala sarraysaa. Subax yoomba waacay wixii.
Okaadi, heesta talo maxaa ku keenay ninkan? Waxa weeyaan taliyihii iyo ciidankii Daraawiish ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee uu ka talin jiray ninkan odayga ee kooteliga ayaa odaygaa yar wuxuu ahaan jiray taliyihii, magaranaysa yah. Maantana xaalku sidan ayuu ku dambeeyey, halka Muuse Bixina uu ahaan jiray duuliyo sare oo dowladdii Siyaad Barre ka tirsanaa, oo isagoo raaxa ku jira intuu diyaaraddii halkaa ku tuuray, raaxadii ka cararay, duurka uu galay oo garhkaa weyn uu yeeshay, balse maanta nimco uu ku dambeeyo, sharaf jaqayo, uu sidaa u eegyahay. Sidoo kalena ninkani waxa weeyaan waa nin Hawiye ah, Abgaalah, waa duuliyo sare, dowladdii Siyaad Barre ayuu u shaqayn jiray, maanta sharaf ayuu ku nool yahay.
Oo lagu magacdaray duuliyihii dadnimada ee badnaa, maxay caawa adiga kaaga dhigan tahay?
Waa arrin farxad u leh, waa arrin, maxaa yidhahdaa, sheeg loo baahnaa.
Yah, meel kasta uu tagana bilado ayaa lagu taxaa, halka dowladdii Soomaaliya raggii u shaqayn jirayna ay dawarsanayaan, ii kaalmeeyay leeyihiin. Nin waliba waa sida uu iska dhiga, saa ula soco. Yah, adduunyadu hee.
Adduunyadu sinaan male, waynay kala sarraysaa. Subax yoomba waacay.
Okaadi, muuqaalkan like iyo share baad siinaysaa. Waa muuqaal SNMaysan weeyaan. Muuqaalkan waa SNM haddaad maqasho, waa muuqaalkan weeyaan. Waana faanayaa maanta, waana godinaya walaala maanta. Ya midhihii ay Lixle iyo raggii dalkan u dhintay, calankan u dhintay, calankaa u dhintay maarata, ya ayaan jaqaya maanta. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Mid kalena aan kugu daro, nimco kasta horta eeg, horta nimcada Ilaah baa bixiya, laakiin se adduunka waxaa loo jeeda waa shaqo shaqo. Ya waxaan hawl la gelin oo laysku hawlin, wakti la gelin oo loo dib jirin oo loo gaajoon lama gaadho walaalo. Ya muuqaalkan qof kastoo reer Somaliland ah, Ilaah baan ku dhashay, muuqaalkaa share gare, weliba page ka share gare. Ninkan halkaa ku dullaysan aad arkayso wuxuu ka mid ahaa ciidankii dowladdii Siyaad Barre. Ya markii uu ahaa taliyihii ciidanka Daraawiish sheeganaysa ee booliskaha markuu ahaa, wuxuu moodaya xilkaa inuu ku waarayo, dowladdaas weligeed ay noolaanayso, uu sharaftaa haysanayo. Wuxuu indhaha ka daawanayey shacabkii la dabqaynayey, ya ee la leynayey, xitaa Hawiya la xasuuqay, Daarood qayb ka mida magaranaysa waa lagu yar lacaabay, Isaaq wax ku badnaadaane dhibaato loo geystay. Ya marka wuxuu islahaa waxba kaama gelin, xilkaaga iyo garaadadaada adkayso. Eeg.
Waxa dhan saldhigaha dhan dhismadooda anigaa mas-uul ka ahay in anigoo intaan Soomaaliya soo halgamay.
Wuxuu ka sheekeynaya garaadada xilligaa uu haystay, kuwa aabbahay baan ka dhaxlay, kuwaan anaa shaqaystay. Maanta muxuu ka hayaa garaadadii? Wuxuu moodaya garaadada inuu ku waaraye e maanta wuxuu ka hayaa wuu dawarsanayaa, wuu dullaysan yahay. Qof kastoo dowladda u shaqaynayey oo dhibaatadii ay geysanaysay berigaa ka dhiidhihi waayena dulli buu maanta ku jiraa. Ya xilligii uu xilka hayay ee moodaya inuu ku waarayo, Muuse Bixi duuliyo sare ayuu ahaa, xilkii iyo raaxadii intuu ka tegey oo halkaa dhiga diyaaraddii xumeyd ee dowladda Siyaad Barre ayuu duurka galay, wakaa isagoo raamaystay. Sidoo kalena Siilaanyo isagoo ah wasiirka maaliyadda ee ugu tunka weynaa Soomaaliya ayuu xilkii halkaa dhigay oo qosnadii dowladda iyo lacagtii halkaa dhigay oo weliba ka dhaqaajiyey. Markaasuu yidhi dadkayga aniguna raaxa ku noolaan maayo, dadkaygana la gumaadi maayo. Bal maalintaa hadduu Siilaanyo xilkii wasiirka maaliyadda ku fadhiyi lahaa, sida kan ayuu maanta dawarsan lahaa. No may garatay. Sidoo kalena Ismaaciil Mire iyo Lixleba iyagoo raaxadii adduunka ku jira oo malyan dheer ah bay lacagtooda intay ka dhaqaaqeen duurka galeen. Sax, Ina Kaahin isagoo duuliyo sare ah ayuu xilkii ka tegey, suu duurka galay, maantana raaxu ku noolyahay. Nin kastoo nin dhintay mayo raggii noo wada SNM tahaa, nin kastaba nimcadu saa u shaqaya. Ya hebel darawal, ya maanta muxuu tartan yahay? Ya raallihaad magacaan khaldaya. Ya wuxuu u taagan yahay inuu noqdo xisbi noqdo oo madaxweyne u tartamaya, halkana dawarsi ku nool yahay. Nimanka SNM ka mid ninkan, nimanka ugu tukan weyna weliba. Ya war may garatay.
Halkaa maxaad ka garanaysaa, saaxib? Waxaad ka fahmaysaa shaksi kasta oo dullinimo isbaraa oo moodaya dulmiga inuu kusii raanayo, sii jirayo, ya sidan ayaa u dambaysa. War Siyaad Barre hadduu maanta noolaan lahaa, tabta ninkan ayuu dawarsan lahaa. Ya markii uu dhintay Siyaad Barre, xaguu ku dhintay? Nigeria ku dhintay. Meydkiisi suulibaal, baktigiisi suulibaa laga soo qaaday. Base waliba waxaa la baryayey Muqdishoha lagu aaso, Hawiyaa loo baryayey wallahi. Ya hadda waa meydkiisii aan noolayn. May garat? Tusaale haddaan ku siiyo, sharafta waa loo dhididaa, waa loo xanuun kulaa. Iminka ninkan waa nin Hawiyaah, waa nin Abgaaloo laandheero ah. Ya wuxuu diiday inuu magaalada Hargeysa duqeeyo. Sharaftii maalintaa uu ka dhaxlayna meel kasta waa loo sara kacaa, madaxweyneyaasha ayuu ka qiimo badan yahay. Halkaa ka eg.
Oo lagu magacdaray duuliyihii dadnimada ee badnaa, maxay caawa adiga kaaga dhigan tahay?
Waa arrin farxad u leh, waa arrin, maxaa yidhahdaa, sheeg loo baahnaa.
Waa adiga arkaya, Muqdishaa lagu soo dhaweeyey, si heer saraa loogu soo dhaweeyaa, waa la qiimeeya, waayo waa qof qiimaysan. Ibni Aadan caruur iyo maanti la duqeynayo, diyaaraddii Hargeysa ka duushay isla Hargeysa inta kusoo noqtay duqeynayso ayuu intuu degay naftiisu halis u geliyey. Waryaa, qof inuu dilo diiday. Ya isagana wuxuu door isaga ama isaga la dilo ama inuu dadka lalinayo ka cararo. Jabuuti ayuu ka digay. Ya dawarsi kuma noole, waa nin malyandheer ah uu meeshu doona ka dega, saaxib. Raggii dowladdii Siyaad Barre hantida saa u sabaliqayeyna waa kuwaa dawarsanaya, saaxib. Ishaa i maqan, lugtaa i maqan, dee wadanahaaga. Ya who you are? Ya dalka Somaliland dhiig baa iminka tusaale ahaan eeg calankaasi maartid, qaar baad moodaya in si ruwaayad ahaan lagu sameeyey. Laguma sameyn, walaalo, brother. Saddex midab buu ka kooban yahay. Qaybtaa cas ma aragtaa? Waxay ka turjumaysaa halgankii dheeraa ee dalkan loo soo galay ee kaliga taliyihii ya cid god hoostii lagu riday. Waana dhiig, dhiig bay ka turjumaysaa. Dhiiggii dalkan loo soo daadiyey iyo nafihii loo soo huray ee lixla ka kow yahay bay ka turjumaysaa. Bilaash meesha uguma taalo. Maxaa ku xiga? Caddaan. Ya colaadii iyo halgankii markii laga soo baxay iyo dhibaatadii dhacday, nabaddaas ayay qaatay. Nabadiina waa nagaa jaqaya. Ya nabaddii waa laga soo gudbayo, waa waxaan maanta jaqaye, waa cagaarka, waa barwaaqada, waa dimuqraadiyadda, waa dowladnimada, waa lacagta gaalka. Aqoonsun baa iga maqan. Aqoonsi muxuu tarayaa? Ha, aqoonsi hadduu wax tarayo, adigu ammaan iyo nabadgelyo kuu samayn lahaa, saaxib. Ya waxba ma taraya, saaxib. Dowladnimada lagu sheegaya waa shacabka iyo sida dalkooda qadiyadooda u aaminsan yihin. May garatay? Nin kasta dawarsiga wuu ku waalaya oo uu kan ka kow yahay, dawarsiga wuu ku waalaya, walaalo. May garatay? Qaar baan arki lahaa, alla dowlad hadday jiri lahayd, sharaftii Soomaaliyeed baa u dhimatay, raggii halyeeyadahabaa sidaan. Muxuu halyeey ahaa? Dullini dulli buu ahaa. Ya maatii dad la laynayo ayuu daawanayay. Ya brother, anigu waa ku faraxsan. Morgan meed arag, wuu dullay, siduu dullaysay horta maaragt, tama hadli karaya, naqaska haya ya.